السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، ثم أما بعد، فإن من حكم الله البالغة حصول البلاء ووقوع الفتن ليميز الله الخبيث من الطيب، ويتميز أهل الصلاح من أهل الفساد. ولا يخفى عليكم ما تمر به، ولا يخفى عليكم ما تمر به أمتنا هذه الأيام من قلاقل وفتن تقتل وتسقط، تسبب مجاعات، انتحارات، فوضى، هرج، ثأر وسفك دماء، تخريب وسلب، نهب للممتلكات، هكذا خوف وذغر وانتشار في الفوضى، والناس في أمر مريج. لذا لزم علينا أن نعرف وسائل الثبات في زمن المتغيرات. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعنا به وإياكم بما فيه من الذكر والآيات الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، ثم أما بعد. إخواني، waxaa xaqiiqo ah dadka muslimiinta inay ku jiraan zaman tagayuraad badani jiro, fitan badani jiraan. Sidaa daraaddeed qofka muslimkaah waxa u habboon inuu sugnaado wakhtigan oo kale, inuuna barto wasaa'ilka lagu sugnaanayo. Maxaa kugu suri kara diintaada inaad haysatoo qabsato fii haada azaman? Waxbaanu ka odhan doonaa wixii Alla noo sakhiro. Maxaa keena in laga hadlo sideedaba athabaat, in lagu sugnaado cala alxaq fii zamani altagayuraat, wain shi'ta qul fii zamani almutaqallabaat. Ahamiyada ay leedahay in la sugnaado, nebiga Alle casa wajalla ka baryi jira sugnaanshaha. Innaguna laa shaka zamankan aynu ku noolnahay fitankii way bateen, isbeddeladiina way bateen. Ka hadli mayno waxyaalaha sababa fitanka, ka hadli mayno noocyada la isu bedbedelo. Dadku qaar suluuki bay isu beddeleen, qaar ictiqaadi bay isu beddeleen, wasaa'ilka wax beddelana aad bay u bateen. Marka ahamiyaddu waxa weeye athabaat, qofku siduu u sugnaan lahaa wakhtigan oo kale. Fitankii waxaa ka mid a dadkii fitnatilmaal baa Alla ku salliday oo dhibaato badan u geystay. Qaar fitnatiljaah iyo sulto baa ka cararay. In badanoo dadka ka mida fitnat alawlaad iyo zawja ayaa imtixaan ku noqotay. Fitanku way bateen. Shacabkeenna waxaa ka mida fitankiisa qabiilka ama qabyaaladda, hadba sida loo isticmaalo. In badan baa halkaa ku tagtay oo dhibaato uga timi. Safarka qurbahan loo soo safray la isugu yimi waa fitan kale, talabu risqi baa in badani u timi, laakiin fitan badan oo kalaa ka dhashay. Waxaasoo fitana marka la isku soo duubo ummatul islaamiya ay marayso, ay maanta ogtihiin saacadda hadda khudbaddaynu ka hadlayno meelaha qaarkood dhiigga ka daadanaya muslimiinta dhexdoodii ah, waa min alfitan. Marka qofka muslimka ahi, ama ha noqoto caalamka ama ha noqoto teennii waddankeennii, dad baa fitanka waddankeennii ka jira u kala caddaan la'yihiin, dad baa xaqiba garan la'ba, dad bay isaga khaldan tahay yaa xaq ku sugan yaanse xaqaba ku sugnayn. Sidaa daraaddeed ayaa qofka muslimka ahi waa inuu isku dayaa inuu wax ka ogaado wasaa'ilka ama dariiqada uu ku sugnaanayo xaqa zamankan iyada ee lagu nool yahay. Dhowr qodob baynu wax ka odhan doonnaa. Wasiilada ugu horraysa ee qofka muslimka ahi ku saacidaysa inuu ku sugnaado xaqa waa inuu Alle weydiisto, inaad Alle barido qudhiisoo aad tidhaahdo Allow xaqa igu sug. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa Alle ka baryi jiray inuu Alle xaqa ku sugo. Hadduusan Alle nebiga sugin, nebiguba ma sugnaadeen. Nacam, waxaa laga yaabaa inaad la yaabto. Nacam, nebigoo dembiyadiisa kuwii hore iyo kuwii dambe la dhaafay ayaa maca daalika haddaanan Alle sugeen uusan sugnaaneen. Marka qofka muslimka waa inuu ogaadaa alciza almutlaq, alqudra almutlaqa inuu Alle leeyahay. Inaad ogaataa inaad faqiir tahay, Alle uu yahay qofka haniga ah ee dunidan oo dhan ku tasarufa.
Walowlaa an habbatnaaka. Aayadaha Qur-aanka ah aan ku hormaro marka hore ducooyinka waxaa ku soo arooray Qur-aanka: rabbanaa laa tusiq quluubana bacda id hadaytanaa. Sidaanaad Rabbi uga barido, Ilaahayoo qalbadayada ha weecinin oo ha leexinin markaadna hadiyeysay kadib. Sidaasoo kale Alle wuxuu leeyahay: rabbanaa afriq calayna sabra. Saas in loo ducaysto weeye wixii soo arooray Qur-aanka. Ilaahayoo sabarka nagu sug oo wathabbit aqdaamana, marka dushayda sabir Allow ka dhigo. Xataa aayadda waxay ku timi dagaalka. Qofka muslimka ahi hadduu naftiisa ku kalsoonaado, uu is yidhaahdo cilmigaaga iyo qudradaada iyo awooddaada iyo camalka aad la timi ikhlaaskaaga ku najinaya, taasaaba khataraba. Waa in isticaanada Alle casa wajalla wax walba aad ka hormarisaa. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Hadduusan Alle kuu kaalmeeyeen, uusan ku sugeen, wakhtiga dagaalka xataa ma sugnaateen. Nacam. Rabbanaa afriq calayna sabra wathabbit aqdaamana. Ilaahayow sug gomodahayaga, cagahayaga sugoo inaanan cararinoo gaalada ka cararin, halka ku sugnaanno. Habaadka saasaa loo weydiistaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu odhan jiray: allaahumma yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinika. Allaha qalbadda rogrogow, qalbadayada ku sug xaqa, diinta ku sug. Sidaa ha loo weydiisto. Qofkii xataa ay ku kala khaldanta, waxba kala garan la meelaha qaarkood waxyaalaha ka dhacaya, Alla ha baryo, ha yidhaahdo allaahumma habbit. Rabbi weydiiso inuu ku sugo. Allaahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaaba. Itibaacadii waa habaadka, Ilaah inuu ku tuso aragti keliya maahe, kadibna uu kugu sugo xaqa isaga ah. Alla sidaa ha loo baryo. Walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay'an qaliila. Nebigu Alle wuxuu leeyahay, haddaanan annagu ku sugeen Alle casa wajalla, waxayd ahaan lahayd mid u yara janjeersado, u weecsada iyaga qudhooda, min shiddati xirsihi uu la dadaalaya nebigu inuu diinta gaadhsiiyo. Haddaanan annagu ku sugeen, waad yaro weecan lahaydba. Nacam. Marka Alle casa wajalla isagaa kownkan ku tasarufa. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa. Rabbi baa wuxuu cidduu doono wax siiya, isagaa ciziga bixiya, isagaa cidduu doono ka qaada. Marka qofka muslimka waa inuu sidaa u aaminaa. Acmaashuna waa khawaatimta. Haddaad khayr soo lahaan jirto oo wanaagsanaan jirtay oo Rabbi ku sugin cimrigaaga inta ugu dambaysa, khatartayday leedahay. Marka habaadka ha la weydiisto. Inama alacmaalu bilkhawaatim fi lbukhaari. Acmaashu waa halka ugu dambaysa. Rabbi khaatimada haynoo hagaajiyo dhammaanteen. Waxyaalaha kale oo qofka muslimka ah sugaya zamankan isagaa fitanka jiraan waxaa ka mid ah aliqbaalu cala alqur'aan, in Qur'aanka xaggiisa loo jeesto. Waa wasiilo weyn Qur-aanku. Rabbi casa wajalla wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankan isaga ahi wuxuu dadka ku hanuuniyaa oo u horseedaa waddada wanaagsan ee xaqa ah. Marka Qur-aanka waa in laga faa'iidaysto, waa in lagu tadabburaa, waa in macaanihiisa la fahmaa si qofka uu habaadka u helo. Nacam, qofka aan Qur-aanka fahmin oo aan micnihiisi in badan ka ogeyn, way adkaanaysaa siduu u tathabuto. Maca daalika inuu ajarka helayo tilaawadiisa, sida axaadiista badan ku soo aroortay. Nacam, fi saxiixayni min xadiidi Caaisha, qofka maahirka Qur-aanka ku ah wuxuu ag joogi doonaa maca safarati alkiraam, malaa'igta halkaasaad ku tegi doontaa. Akhrintiisa ajar badan buu leeyahay biduun shak. Bal alif laam miim, alifkaasuna waa 10, laamkuna waa 10, miimkuna waa 10 xasanadood, laa shaka in lagu helayo. Laakiin alasl ahli cilmigu waxay yidhaahdaan qofku maca daalika inuu macnihiisa fahmo. 10 jeerood Qur-aanka ka laacdo saa u boobsiisay waxaa ka fadli badan maraad akhriday oo aad fahantay oo ku tadabburtay. Haddaad aayadaha Qur-aanka eegto, nebiga sala allahu caleyh wasalam waxaa ku soo waariday inuu aayad qura habeen ku tukaday, xadiidka siduu Sheekh Naasir saxiixinaye. Nacam, habeen kaamila aayad quruu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku tukaday. Uu leeyahay: in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Awaakhir suurat almaa'ida weeye. Waxaa keenaya macaaniga qofka uu fahmayo, mar walbood akhrido qalbadaada wax cusubbaa ku soo dhacaya. Marka Qur-aanka, dadka ahlu Qur-aanka ah Allah inaga mid dhigo. Walow xataa haddaadan xifdin Qur-aanka, inaad ku dhaqanto ahlu Qur-aankaad ka mid noqon doontaa. Ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatuhu, ahlullaahi soo maaha? Nacam. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay waxa ahlu Qur-aanka ah Qofka Qur-aanka qabsada ee faafiya ee ku camal fala, wain lam yaxfaduuhu, xataa haddayan xifdin, ahlullaahi weeye. Marka Qur-aanka aynu ku dadaalno, waana waddada lagu sugnaanayo Qur-aanku, akhrintiisa iyo qabsashadiisa iyo fahamkiisaba. Nacam. Sidoo kale waxaa ka mid a waxyaalaha habaadka inoo keenaya sharcullaahi, qofka aliltizaamu bisharci illaahi, qofka inuu sharciga Alle qabsado, waalcamalu bihi. Haddaad qabsato, ku camal fasho, Alle wuu ku sugayaa, tasacsuc la iman maysid. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaad aragtaan qof aad isleedahay wuu sugan yahay, aakhirkana aan sugnaynoo wixiisi ka dhacaya. Tahbiitka Allah haya, laakiin qofku hadduu ikhlaaska la yimaado, Alle wuu sugaa. Imisaynu aragnay dadaad khayr ka sugayso, wanaagsan oo dadaalayaad isleedahay, haddana maca daalika fitankaa dhinaca ka galay, fitnat ilmaal. Haddaynu meesheenna dib ugu soo noqonno iyo mujtamaceenna iyo meelahaynu joogno, imise muslimiina maanta ayaa kabaa'ira dunuub u badheedhay isagoo masaajid ku tukanaya? Imisaa ribe ku jirta? Imisaa guryo ku iibsatay? Imisaa macaashkooda been ka sheegay? Fa annaa yubaarak, qofka see loogu barakeeya? Qofku hadhow buu leeyahay waan waaye wasiile aan ku baxo, exit strategy-ga ma hayo waddankan. Alle casa wajalla ha la weydiisto. Qofkuna meesha Alla ku sugayo, meeshay doontaba ha noqotee, ayuu diintiisa inuu ku qabsado ay tahay, oo ana la weydiisto Alle casa wajalla inuu sugo. Yuthabbitu allaahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit. Alle wuxuu sugaa kuwa mu'miniinta ah, qowl thaabit buu ku sugaa. Qowl thaabitka aayadaha xaggooda hore haddaad soo eegto waa kelimatu laa ilaaha ila Allah. Fi dunya, adduunkuu ku sugaa, oo maxaya? Inay ku camal falaan kelmadda iyada laa ilaaha ila Allah. Aakhirana wuu ku sugaayo, aakhirada waa qabriga, waa la waafajiyaa marka malakaanku u yimaadaan. Markuu sii dhimanayo ayuu waafaqaa kelmadda iyada ah. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. In yar baa waafaqda haddaad eegtaan. As'al allaha rabbi alcarshi alcadiim inuu ina waafajiyo. Waxaa ka mida wasaa'ilka habaadka, ikhwaani, sidoo kale tadabbur qisas alanbiyaa'i wa daraasatiha. Qodobkii hore haddaan dib ugu noqonno, in lagu camal falo kelmadda iyada ahi, Rabbi casa wajalla wuxuu yidhi: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tahbiita. Munaafiqiintaa laga hadlayay, hadday raacaan wixii lagu waaninayay ee loo sheegay, awaamir baa la soo siiyey oo dil ahaydin, hadday raaci lahaayeen lakaana khayran lahum, sidaasaa nafci ugu sugnaan lahaa oo ay ku liibaani lahaayeen, wa ashadda tahbiita, iimaankooduna awood ku yeelan lahaa. Aayadaha Qur-aanka ahi dadka mu'miniinta ahi mar walba waa la sugaa hadday iimaan xaqa la yimaadaan. Waman yu'min billaahi yahdi qalbah. Qofkii Alle rumeeya oo iimaan dhaba la yimaada, yahdi qalbah, Rabbi qalbigiisu hidaaye ku rogaa. Hanuunku waa qalbiga, jawaarixdu waxay samaynaysa waa tabac, laakiin halkaasaa maxalkiisu yahay. Marka waa in la qabsadaa kitaabka iyo sunnaha. Haddaad labadaa la qabsado, wallan loo baadiyoobayn. Rabbi casa wajalla wuxuu yidhi: waman yactasim billaah faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Waman yactasim billaah, qofka qabsada kitaabka iyo sunnaha weeye halkane, faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim, waxaa lagu hanuuniyaa oo loo sahlaa oo la waafajiyaa waddada mustaqiimka ah. Waxaa Mustadrak fi lxaakim ku sugnaatay xadiid nebiga sala allahu calayh wasalam uu leeyahay: qalbigu wuu baaliyoobaa sida maradu u baaliyowdo, ee fas'alu llaaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Ilaahay weydiista inuu qalbadiinna iimaanka ku cusboonaysiiyo mar walba. Qisooyinka ambiyadu oo la akhriyo oo la fahmo waxay wasiilo u tahay qofka muslimkaah inuu fahmo aydan oo uu habaat waddadiisa ku dhego, waa markuu akhriyo fahmo. Nacam. Qisaska ambiyaaga Rabbi casa wajalla markuu ka warramayey oo nabiga looga sheekeynayay, kadib markii ambiyo badan laga soo warramay fii suurati Huud, ayuu Rabbi casa wajalla wuxuu yidhi: wakullan naqusu calayka min anbaa'i arusul maa nuthabbitu bihi fu'aadak. Wakullan naqusu calayka, waxaannu kaaga warramaynaa wixii ambiyadii hore oo dhan qisaskoodii iyo arrimahoodii, khabarkoodii baanu kuu sheegaynaayo, min ajli waxaad uga baahan tahay inuu Rabbi kugu sugo adiga qudhaada, oo tahbiit bay u tahay qisaskaas. Nebi walba sida loo soo dhibaateeyey, nebi Alla soo diroo qoorta laga jaray, nebi Alla soo diroo la dhibaateeyey, xanuun ku dhacay, ummaddiisu dhimeen.
Wax waliba waxaasoo wada imtixaana ku soo maray, ummaddooda ku caasiday, la wada halaagay. Qisaskaas waxay u yihiin habaat qofka muslimka ahi inuu ogaado ummaddii horeba saasay u dhibaatoonaysay. Maxaa annaga Alla noo imtixaamay? Laa shaka awalan fabima kasabat aydiikum, oo wax la kasbaday, waxayna soo qaxiyey oo wax la kasbaday biduun shak. Haakada dib ha la isu baadho, ha la eego, laakiin waa haakada sunnat ullaahi fi lkown. Rabbi caza wajalla ummaddu waxay kasbatay, wayacfuu can kaiir, waa saasoo wax badan Rabbi caza wajalla ku cafiyey. Marka qisaska ambiyada iyo saalixiinta ah waa in la eegaa. Markaad akhrido qisaska say u sugnaanayeen, Nebiyullaahi Ibraahim waa taa naarta lagu tuuray, aakhiru kalaamkii ugu dambeeyey uu yidhaahdo, habaatku waa halkaa, xasbiya allaahu wa nicma alwakiil, Allah igu filan, mid la tala saartana isagaa ugu wanaagsan. Markaad Alle qabsato, tala saarato, walla been sheegi maysid, xaqaad ku sugnaanaysaa, dhaafsiisan maysid diintaada arrimo yaryar oo adduunyo ka mid ah. Gaal Alle ka furtay been inaad u sheegto, diintaadii kaga tagto min ajli masaalix khaas ah, waad ka fogaanaysaa, lianna Rabbi caza wajalla kuu ballanqaaday, wafi alsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Wafi alsamaa'i risqukum, risqigu wuxuu ka imanayaa Rabbi caza wajalla, isagaa qora. Waxana waa asbaab. Sheekh maalin dhow culimmada ahlul umma alqura ka mida baa qole la hadlayay, wuxuu ku yidhi qofka Aamina shahaadooyinkiisa iyo shaqadan in lagu helayo risqiga ay tahay meesha risqigu ka imanayo taa qudheeda, faqad ashraka, Alluba u shariik yeela. Waa wasiilo, laakiin haddaad iyadii qaayo ka dhigto, taa haddaan la baro waxba heli maysid, inanka haddaanan ee uu noqon halkaa gaadhin waxba hagaagi maayaan, laa wallah, masaa'il shirkiyaad ku dhacaysaa. Wa fi alsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun waa wasiilo iska maroo hadday kula martay aad waxaana ku baro. Laakiin diinta Alle caza wajalla haddaad habaat doonayso, habaat laga heli maayo umuur addunya, waxaa laga helaya arrimaha hadda aynu ka hadlaynay, qisaska ambiyada ah iyo dadka saalixiinta ah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qofka sugaya dikrullahi caza wajal, dikrullahi caza wajal, xusidda Alle caza wajal. Waa in la badsadaa Alle caza wajalla, in la xuso Alle xusudiisa mar walba. Adkaar baa naloo sharciyey, ad arkaysaan qofku markuu aqalkiisa ka baxayo, markuu soo gelayo, markuu masaajidka gelayo, markuu ka baxayo, markuu daabadiisa gaadhigiisa fuulo, markuu seexanayo, kugu filan. Awaakhira suurat Albaqara haddaad akhrisaan buu Nebigu sal alay wasalam, habeenkii qofku intuu seexan kafataah, way kugu filan tahay. Laakiin almuwafiq man wafaqaha Allah, laa yazaalu lisaanuka ratban. Qofku waa inuu isbaraa, wasiyadii nebiga weeye in carabkaagu dikriga Alle ka qoyanaado, kadibna habaadka waad helaysaa. Laakiin qofaan dikriga Alle caza wajalla carabkiisa ku jirin, habaadkiisa wuu yaraanayaa. Lana socda, qofka Alla xusaya kaan xusini waxay la mid yihiin qof nool iyo qof dhintay. Haakada qaala nebi sal alla alay wasalam, nebigaasaa yidhi, ka Alle xusa iyo kaan xusin waa qof dhintay iyo qof nool. Xuska Alle aynu badinno, dikriga Alle caza wajal carabka ha lagu hayo adoo gaadhigaagaa saaran, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim faqat. Ma jirto qof markuu shaqo waayo hadda gaadhiga uu sii wado kool buu eegaya ciduu iska wici lahaa, laakiin inuu yidhaahdo, inuu akhriyo qul huwa allahu axad ثلاث maraat tacdilu thuluth alqur'aan, qur-aankay u dhigantaa saddex jeer haddaad qul walla akhrido. Laakiin man yuwafaq, waxaa laga yaabaa inuusan sanad akhrin, min ajli hada alxadiid inuu qofku ku dabaqo. Waxaa ka mid ah wasaa'ilka, ikhwaani, wasiyatu arijaali asaalixiin, dadka saalixiinta ah, dadka ahli cilmiga ah dardaarankooda. Markay fitanku dhacaan, mashaakilku soo baxo, dadku caamay noqdaan, culimmada loo cararaa, iyagaa loo tagaa. Culimmada mukhlisiinta ah kelmadahooda ha la dhegaysto. Ninka caalimka ah ee warica ah ee xakiimka ah ee aad garanayso, isaga wasiyada ha loo doonto, iyagaa la dul fadhiista, iyagaa garanaya. Markay fitanku soo socdaan culimmada aragtaa la yidhi, iyagaa garanaya. Markayse fitanku dhammaato dadkoo dhan baa wada arka oo mashaakil buu ahaa baa la leeyahay. Marka ahli cilmiga qofku waa inuu ka agdhowaada, iyagaa Rabbi kugu sugaya. Xadiidka waa inaga hadda soo marinay fi Sunan Ibni Maaja, dadka waxaa ka mida qaar mafaatiixan lilkhayr, furaha khayru ah, sharkana xira. Ahli cilmigu way dadka iyaga ah, ha laga agdhowaado oo culimmada Rabbi caza wajalla, ragga aad taqaanaan, beled walba dad walba culimuu leeyahay. Innaga odhan mayno meel kaleba u doonta mashaakilaadka iyo waaqica dhulkeenni ka jira, culimmada joogta weydii. Nacam, iyagaa cilmi u leh.
Maca daalika ahli cilmiga meel walba jooga way fatwoodaan oo mashaakilka caalam ka dhacaya way ka hadlaan, kelmadahooda ha la maqlo hana lagu agdhowaado. Waana iimaankii ka mid dadka saalixiinta wanaagsan inaad jeclaato. Waxaa ka mida qofku inuu ku dadaalo inuu raaco waddada dariiqa saxa ah, inaad ku dadaasho. Naxnu Ahlusunna Waljamaaca aynu nahay, firaq badan baa soo baxay, waa inaad kala ogaataa dulmiga jira maanta, waxyaalaha ka dhacaya, Shiica ha noqoto, Axmediye ha noqoto, Qaadiyaaniye ha noqoto, firaq diintii ka baxa mid maanodiga waa ku daba tukaday. Waxaa laga yaabaa in qofkaas inuusan aqoonin. Waa inaad qofka Ahlusunna Waljamaaca usuusheeda wax ka barato. See ku baranaysaa? Waa xalaqaadka dikriga. Qofku markuu xaqa barto, uu dariiqa uu hayo ku qanacsan yahay, markaasuu thabaadka helaa. Waxaa ka mid ah qodobka ugu dambeeya ah qofku inuu diinta faafiyo. Waxaanaad aaminsan tahay ku dhegayso, waana dadka ugu yeedhaa. Ma aha qofku inuu mambar fuulayee, qof walba meesha uu joogo, shaqada uu joogo, meesha uu ka shaqeeyo, cidda uu la socdo, kelimaad yaryar, nasaa'ix, sidaasaa sunnuhu yahay. Falidaalika fadcu wastaqim kamaa umirta. Dacwa qofku waa dacwa lilaahi, waa shay qof walba laga rabo. Aynu dadka diinta ugu yeedhno, ehelkaaga iyo dadkaagana ka bilow. Qolyaha inta waa dhoweyd ka yimaadeen meelo kale, dacwo halka u soo aaday, Soomaaliya ka yimaadeen. Marka waxaan mashaakilkuba xaggiibuba ka jiraaba iyo imtixaanka iyo dhibka ugu badnaa ka dacwada dhulkiibaaba u baahanba intaan halka la soo aadin. Waa inoo joogaan inay nagu filan insha Allah tacaala, laakiin halkaa in laga yimaado, halka la yimaado, waxbaan faafinaynaade, subxaana Allah caza wajal, waa khilaaf asunna laa shaka. Meesha aad joogtay, dadka aad joogtay, haddaad ka soo gudubtay bal ha la faafiyo, laakiin dhulkii qatl, dimaa, musiiba. Muslimiin masaajidada ku tukata baa waxay lacag ku bixiyaan, wallaahi dhulkeennii dagaalla ka jira, safka horena ku jira, musiiba. Reerkiisuu aaminsan yahay fitnat aljaah buu ku dhacay, qabiilku iskala wanya ummaddii kale. Waa imtixaan, waa xaqaara. Kayfa yathbut? Su u sugnaanaya? Hadhow arkaysa qofkii oo ka baxay, muxuu uga bixi waaye? Alla muu weydiisan, wasaa'ilkana muusan raacin. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu nagama dhigo dadka wasaa'ilka thabaadka ah raaca. Wasaa'il thabaadka inaad ogaato waxaa ka mid ah inuu nasrigu ku dambayn doono dadka muslimiinta ah, mustaqbalkan iyagu ay leeyihiin. Waxaa ka mid inaad ogaato xaqiiqada baatilka, dadka ahlu baatilka ah xaqiiqadooda. Dadkan aynu ku dhex noolnahay haddeer waynu kala diin duwannahay, waana la wada ogyahay. Qolaa sheekaynaysa waxay ku leeyihiin nimankan waa niman wanaagsan, gaar ahaan dadka Carabtaba ku noolaan idhaahdee, oo waxaa akhlaaqdoodii wanaagoodii waa cajiib, waxaa ka dhiman oo qura inuu laa ilaaha ila Allah dhaho, wax kale uma harsana, waxa u dhiman laa ilaaha ila Allah. Muxuuba haystaaba hadduuba laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulillah haysan, waxba ma hayo. Waaba kelimatu tawxiid diintaba lagu soo gelayay, waa tii jannada lagu gelayay, aasaaskiiba waa iyadii. Laakiin cuquusha muslimiintu inayan fahmin kelmaddii taasaa u daliila. Waxaa ka dhiman intaasuu ku leeyahay. Akhlaaq buu arkay iyo brotocool iyo barnaamijyo yaryar iyo layman yaroo la gelgelaya, taabuur iyo run iyo hawlo isku hagaajiyey, halkaas uu qaatay. أسأل الله رب العرش العظيم أن يثبتنا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. هذا وصلوا وسلموا على النبي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة. هذا وأقم الصلاة.